Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waan salaamaynaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaynu ku dhex jirnay barashadii casharadii ku saabsan web designka. Casharkani marka waa casharkii 14aad, wuxuuna ku saabsan yahay HTML-ka, gaar ahaan imageska, sidii website-kaaga ama designka aynu wadanay aada usoo gelin lahayd sawiro. Dabcan websiteyadu inta badan dee sawiradu way ka buuxaan oo kama maarmaan. Markaa sidee baad website-kaaga sawir usoo gelinaysaa, sawirkaasina uu dhex yaallo computerkaaga tusaale ahaan? Marka HTML images are defined with the image tag. Image tag ayaa lagu qeexaa oo uu ku shaqeeyaa HTML-ku, mana yeesho closing tag, waa open tag keliya. Marka taggan see buu u shaqeynayaa? Keliya waxaad oranaysaa image bracketkan ama angle bracketkan ayaad iska riixaysaa oo waa kaadar halkaa ku dhammaaday. Dabeedna waxaad oranaysaa source, halka sawirku yaallo ha la mid noqoto see kasoo qaad sawirkaas inuu yahay Sahal Software .jpg sawir ah. Dabeedna waxani waa attribute, waxaa leeyahay width, ballacu cabirkiisu ha noqdo 104 pixel, heightiga dherarkun ha noqdo 142. Marka cabirkii ayaa loo sheegay ballac iyo dherer intuu ka noqonaya sawirkani. Tusaalaha marka lagu siiyo, haddaan koodhka noocan isticmaalayo, waa marka website-ka aan ka shaqaysiinaya ama notepadka website-ka igu dhex jiray oo igu dhex jiro folder, folderkaana tusaale ahaan uu sawirkan ku dhex jiro. Marka hawshaas way ii fududaanaysaa, koodhkana wuu shaqaynayaa. Haddaan tusaalahan koowaad ku siiyo, aan intan copy gareeyo, aan raada copy tusaale ahaan, kadibna aan la soo baxo notepad tusaale ahaan. Markaan la soo baxo, halkan kusii daysto, waxaan ka horreysiinayaa intii yarada standardka inoo ahayd aynu horey u niri, waa markaas waa in laga horreysiiyaa notepad kasta. Waad garanaysaa ayaan filaya waxaan qorayo iyo waxaan uga jeedo haddaad la socto casharadii hore. Haddii aadan la soconna, kuwii hore soo daawo fadlan intaadan casharkan bilaabin. Dabcan intan keliya ayaan tijaabiyay, sawirkan ayaan ku tijaabinayaa. Marka waxaan sameynayaa, sawirkan halkan ii yaalaa, haddaan hadda saa ku file ku idhaahdo oo aan save garayso, tusaale ahaan ka soo qaad inaan dhigtaba desktopkaygan, aan folder u samaysto, new folderka aan bixiyo, kan aan wala baxo tusaale ahaan casharkii koobaad .html, aan save idhaahdo. Haddaan intaan save garayso, aan la soo baxo folderkayga desktopka yaalla ee haddarta new folderkan wala baxaya kan, haddaan laba jeer ku dhufto, waxaa ku dhex jira casharkii koobaad. Right click haddaan siiyaa, open with aan ku furto Google Chrome aan kusoo furto ama Internet Explorer, hadba kaa doonaan kusoo furan karayaaye. Waxaad arkaysaa markaa sawirku inuu halkaa yaallo, laakiin inuusan soo bixin, calaamadaas saaran tahay. Saa darteed linkiga waa sax, laakiin sawirka ayuu waayey oo meeshuu yaallay ayuu waayey. Markaa tusaale ahaan sawirada computerka dhex yaalla mid kamid aan raadsado, tusaale ahaan sawirada halkan iska yaalla mid kamid ah, ee kuwa halkan yaalla mid kamid aan soo qaato, sawirkan aanba soo qaato, aan irahdo copy. Folderkaygii ii yaallay, aan irahdo desktopka yaallay, baan sawirkii kusii dhex daysanaya, dhex dhiganaya. Sawirka sida ka muuqato wuxuu wataa number one. Mar hadduu number one sawirkan wato, waxaan iska tagay notepadkaygii, waxaan leeyahay sawirka soo aad soo kicinaysaa waa sawirka laba wata number one. Wax dheerba qori maayo. Waxaan leeyahay kadibna file, kadib waxaan leeyahay save. Oo wankan waxaan uga jeedaa sawirkan magaciisa, JPG na waa nooca sawirku yahay, oo typeka waa kan nooca waa JPG. Sawirkayga tusaale ahaan wuxuu doono noqon karayaa. Haddaan hadda marka website halkan ii yaalla soo kiciyo oo aan refresh, waxaa markaad aragtaa sawirkii haddeer aan soo qaatay ama inoo muuqanayay. Sawirkan cabirkiisa ayaan weyneyn karayaa. Waxaan ka dhigaa tusaale ahaan ballaciisa see kasoo qaad 1000 oo kale. Dherarkiisana waxaan leeyahay tusaale waxaad ka dhigtaaba 600. Waxaan leeyahay file, save. U fiirsa marka sawirkiisa uu soo baxay. Waxaad arkaysaa marka sawirka inuu weynaaday oo uu screenkaygii hadba intaan ku qortay inuu haysto. Sidaa darteed marka cabirka widthku iyo heightiga waxyaabahaas ay kaa caawinayaan. Sawirkiin haddar wuu shaqeeya, caadi buu shaqeeyey, laakiin sawirka waxaan dhex dhigtay, la soco, computerkayga ayaan dhex dhigtay sawirka. Waxaan leeyahay folderkii desktopka yaalla ayaan dhex dhigtay, folderkaas oo casharkana ii dhex yaalay.
Haddii sawirku meel kale uu yaallo, sawirka saa kusoo bixi maayo. Waxaan filayaa marka inaad qodobka ila fahanteed. Haddaan waddo labaad ku tuso sawirka lagula soo bixi karayo, waddadan tryga aan tago. Tusaale ahaan waddadan aan cashirkan aan soo copy garaysto ilaa hoos aan aado. Waa cashar aada muhiim u ah, aadna u xiiso badan. U fiirso, waxaasoo dhan waan soo copy garaysanayaa. Hadhow waxaan rabay inaan iska dhex saaraya. Haddii aan koodhkan ku akriyo tusaale ahaan, u fiirso, waxaa lagu tijaabinayaa sawir image ah. Bodyga waan isla garanaynaa. Waxaa la image source waxaa la mid noqdo e laba dhibcood brack slash web design slash html slash brack slash mj dot jpg. Tusaalahan sare haddaad la socotay, intan sal software dot jpg keliyan ka tijaabinay oo u dhiganta mj dot jpg. Mj means waa sawir magicii. Tusaale halkan waa rootka ama waa dariiqii uu yaalay. Marka mj sawirka halkan ah, tusaalahan wuxuu dhex yaalaa filekan, folderkan uu dhex yaalaa, folderkan wuxuu kusii dhex jiraa folderkan kale, folderkan kale wuxuu kusii dhex jiraa folderkan kale, kanna wuxuu kusii dhex jiraa kan, dabeedna eida ayuu dhex yaalaa. Sawirkayga marka meeshu yaallaa waa eida, laakiin intaasoo folder ayuu ku dhex jiraa. Tusaalahaan cabirka sawirka waxaa leeyahay ha noqda 104 xagga ballaca. Waynaga isla arkinay. Heightka dherarkan ha noqda 100 pixel. Alt waa attribute name, waxaa laga wadaa sawirku waa mj. Haddii sawirku soo bixi waayo, inuu alta kugu tuso alternative ahaan ama alternative ahaan sawirku wuxuu yahay. Title marka mouseka la dul saaro inuu sheego daawo sawirkan oo kale inuu kugu soo qoro ama af Soomaali xirta ku qortid. Styleka markaa isla sawirkan ku dhex jira lasii cadeeyey, waxaa leeyahay float left, yacni sawirka dhanka bidix ee dhaladeeda dhig. Margin right, dhanka midig ee sawirkana 10 pixel ka durug baa layidhi. Margin bottom, sawirka xaggiisa hoosena 5 pixel ka goo baa layidhi. Border solid black ha ku wareegsama ayaa layidhi, 1 pixel ah. Paddingkan waa 2 pixels. B waa paragraph caadi horaa usoo dhignay. Dabeedna waxaa lagu qoray: casharkan waxaa lagugu barayaa sidii aad sawir computerkaaga yaalla usoo gelinayd HTML kaaga, iyadoo lagu barayo weliba attribute fara badan oo aan ka maarmin xilliga aad u baahan tahay in webkaaga sawir sidaad rabtid aad u gelin kartid. Attributeku marka waa kuwan: this is a border solid black 1 pixels, padding 2 pixel, float left, margin right 10 pixels, margin bottom. Waxaan waxaa la oranaya attribute. Cashar gaar ayaa attribute ka sharaxi doona oo ku fahansiin doona wuxuu yahay. Lagama harin goorkii waxaa la yidhi b oo paragraph ah, style ayaa la dhex geliyay color clear grey left, dhanka midixda cadde ayaa la yidhi bannee paragraphka dhanka midixda bannee. Casharkan isku day baan ku qornay inaad attribute-ka ku jira aad si fiican uga faa'idaystid adiga oo marba dhinac ka tijaabinaya. Dabeedna b d ayaa la xidha, paragraph kale ayaa la furay. Waxaa tusaale ahaan tagga float wuxuu kaa caawinayaa dhinaca aad sawirka dhiganaysid, aniga lahaa dhanka bidixda idhig. B paragraph kale waxaa leeyahay marginkuna wuxuu kaa caawinayaa sawirka iyo qoraalka inaad kala yar goysid. Bodyga markaa la xidhay, HTML ayaa la xidhay. Haddaan kan marka ku tuso note, waxaa la yidhi go file name, fileka magaciisa, and the size iyo cabirka fileka sawirkaba, of the image ee image sawirka, are provided as attribute, waxaa lagu siiyey sida attribute-ko kale. Oo marka attribute marka waa kan waxaan u badan ee casharka ka buuxaa dirta waa wada attributeyo. Tusaale ahaan image tag name weeye kan. Marka waxaa la oranaya waa attribute, weli waxaa la oranaya waa attribute name. Intana waxay noqonaysaa attribute value oo ah meeshii waxaan uu doonanayay. Kan waxaa la oranaya waa attribute name, kanna waxaa la oranaya waa attribute value. Yacni attribute nameku waa attribute-ku wuxuu qabanaya magaciisii, waa width, waa ballac. 104na waa valuegii, waa qiimihii la geliyay. Waxaa leeyahay 104 ha noqdo cabirkiisu. Marka kuwan ku dhex jira tagga oo dhan waa wada attribute. Kan waa attribute, kan waa attribute iyo attribute namekiisii, kan waa attribute, attribute namekiisii, valuegiisi baan ujeedaa. Kan waa attribute-kii, valuegiisa waa left. Kan waa attribute, valuegiisa waa 10 pixels. Kan waa attribute, valuegiisa waa 5 pixels. Waxaasoo dhan tijaabi. Haddaan intan ku tijaabiyo, halkan ku dhex rido, tusaalehaan sidan ayuu noqday. Waa inaan marka wixii wax la akhriyi kara ka dhigaa oo aan yar riixriixa, balse u aragno taggan uga shaqaysan u tijaabino. Intan kuu muuqato haddeerto waa pageka ama buuggan kasoo HTML5 iyo pagekii 10aad waan ka saaraya meesha. Waa inaan koodhka akhriyi karayaa. Kan waxaan leeyahay kor u qaad, kaas ayaan ku darsanayaa. Dabeedna titlekan ayaan soo ridanayaa.
Waa attribute halkaasaan dhiganaya tusaalahaan. Stylekanna isna waan riixanayaa, halkaa igee. Borderka waan qaadaya, kor baan geynayaa. Okay, kan waa paragraph, hoos uga deji, isnaha kuu muuqdo. Qoraalka ku dhex jirana soo qaado, halkaas sare keen ilaa mar hadduu wada socdo. Kana waan yar riixayaa si aan usla akhrino. Kana waa paragraph kale, u fiirso paragraphyadan, u fiirsa u shaqaynaya. Kan waa paragraph kale. Casharkan aad buu muhiim gaar u leeyahay. Labadanna waan iska tuurayaa, waa HTML5 iyo page 18 way iga soo dhex galeen, taag maaha, ka dhex saar meesha. Ila soco markaa, waxaan filayaa inaad ila socotid. Labadan bodyga waa la xidhay, HTML waa la xidhay, labadan hoose iska saar markaa, ma baahni. Shaqada noocaas file baan leeyahay, save baan leeyahay tusaale ahaan. Dabeedna markaan run gareeyo kan in la weyn isbedelayna waxbaan ka bedelaya qoraalkaygu kaas. Sawirkan waa MJ, marka kan waa attribute name, sawirkii buu waayey. Marka sawirka magaciisii ayuu halkaa kusoo qoray. Oo kaa haddaan ku tuso waa halkan alt, sawirkan waa MJ. Halkaa waxaan ku bedeli karayaa sawirkan kuu muuqan waayey waa sawir soo socda. Intaasaan ku qortay. Haddaan save gareeyo halkan ayay markaa intaasi ku bedelmaysaa oo sawirkii waa la'yahay. Waa hagaag. Sawirkii markaan raadsanayo tusaale ahaan halkan folderada aan sawir u doonto, sawirada halkan yaalla mid ka mid ah aan soo qaato tusaale ahaan. Sawirkan aan soo qaato, magaciisu waa image 010. Markaan sawirkan qaadanaya marka hore dariiqan rootka halkaasaan ku dhufanayaa, linkiga dheer ayaan soo qaadanaya, soo copy garaysanayaa, oo ah ka ii sheegaya sawirka meeshuu yaallo, inuu efta yaallo xafladii qalinjibinta Laascaanood, Laascaanood 2015 halku dhex yaallo weye. Intaas waxaan ku bedelanayaa, u fiirso, intaas intanaan ku bedelayaa, intaa waxaan ku bedelayaa, u fiirso, intaa intanaan ku bedelaya, ilaa halkaasaan ku bedelayaa, intaasaan ku bedelayaa. Marka intaa ku bedesho sawirkan MJ ma wato, magac kale ayuu wataa. Magacuu wato sawirada mid kamid a ayaan soo qaadanayaa. Tusaale aan sawirkan soo qaato, rename aan irahdo, magacan aan soo copy garaysto. Magaca haddaad wax khaladid ama space yaraad gelisid, sawirku kuusoo baxi maayo, haddaba ogow. Dabeedna halkaa magacii aan watay aan ku shubto, aan ku paste garaysto. Intaa markaan file save idhaahdo, u fiirsa markaa waxa dhacaa. Website-kaygii baan refresh garanayaa, markaa sawirka soo gala isagoo yar. Haddaan sawirka weynaysanayo waan ku dhigay pixelska ayaan weyneynaya. Waxaan leeyahay sawirkan si fiican loogu arko waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan 400, dherarkiisana waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan meesha 100-ka ahaa 200 ka dhig. Aan saa ku save garayo, dabeedna aan refresh garayo, markaa sawirkii. Haddaan xaggan kala dheeraynayo aan iraada si kasoo qaad, waxaad ka dhigtaaba 600 ka dhig tusaale ahaan, si sawirku u kala baxo. U fiirso, soo ma jeedid? Okay, aan ka yarayo intaa, aan iraada sida kasoo qaad 400 ka dhig, kanna aan ka dhigo sida tusaale ahaan 300, kanna aan ka dhigo tusaale ahaan 250 baan idhaahdo. U fiirso, ila soco hadda, aad baan halkan u dhex istaagi doonaa, la soco. Waa kaa sawirkaygii. Okay, sawirka marka haddaan kutusay sida loo soxdo titleka altadan aan kutusay oo ah hadba sawirka markii sawirka la waayo waxaa halkan ka soo baxaya. Oo haddeer haddaan imagekaas halkaa aan khaldo, aan one keliya raaciyo ama b keliya iska raaciyo, aan save oo sawirka la waayo, qoraalka alta ayaa kusoo qormi doonaa. Wakaa sawirkan kuu muuqan waayo, kuu muuqan waayo waa sawir soo socda, soo ma jeedid? Waxaan filaya marka inaad fahantay sawirka. Markuu saa kaa noqonayo waa marka aad linkigiisa wax ka khaladid. Markaan save gareeyana markaa ciladii arki maayo, sawirka caadi markaa u muuqanaya. Waage daawo sawirkan meesha ku qoran tahay waa titleka. Haddaan sawirka dul istaago uu soo qormaya. U fiirso, markaan dul istaago waa arta daawo sawirkan, daawo sawirkan marka ku qoran yahay. Hadba qoraalka rabtid in la arko ayaad ku qoranaysaa. Waxaan mid mid baan ku u fiirsa. Float Left baa ku qoran. Hadda haddaan idhahdo right ku idhaahdo, waxa dhaco fiirso, sawirku wuxuu geyn doonaa dhanka midig. Adoo arkay sawirku wuxuu ku tuurayaa dhanka midig. Inaad aragto ayaan filayaa. Waa aan sidiisii isku ceshto, bidixaan idhaahdo. Okay, aan bidix ku ceshado, wakaa bidix yaallaa. Waayahay, margin right. Margin right, sawirkan iyo qoraalkan halkan yaalla ayaa la kala durkinayaa. Hadda 10 baa ku qoran. Hadba intaad qofku qoran haddaan idhahdo sidee kasoo qaad 50 idhaahdo, wuu ka durkaya. U fiirso, qoraalkan wuu riixmaya. Waa artaa inuu durkay, indhaha ayaad ku artaa in filaya. Waxaan xabad xabad iga daba tijaabi. Margin bottom 5 pixels baa qoran. Sawirka xaggiisa hoose qoraal baa ka hoos yaalla. Qoraalkan hoos yaalla intay isu jirayaan ayaa laga hadlayaa. Marka haddaan leeyahay aad u kala durki, waxaan leeyahay see kasoo meesha 5 kaa 50 ka dhig. Intaan kaa ka durkay in leeg ayuu xagga hoose ka durki doonaa. Save dheh, dabeedna refresh garayso. Waa artaa intuu durkay. Waa hagaag. Solid blackan aan iraahdo see kasoo qaad isna 10 aan ka dhigto. U fiirso markaa waxaa dhacaa. Maxaa dareemaysaa? Sawirkaygii frame ama waxaa isku wareejiyay diliig madow ayaa ku wareegsan. Diliigtaas madowgna waxaa qabanaya waa solid blackan wey, waa line black ah oo 10 pixel ah. Bandingkiisna aan ka dhigo see kasoo qaad 20. Sawirkayga bal u fiirsa hadda. Waxaad dareemaysaa markaa madowgii, lugtii madowga iyo sawirkii inay udhexayso dilig caddaan oo 20 pixel ah. Markaa si aad si wacan u aragtid aan kordhiyo, aan irahdo bandingka waxaad ka dhigtaa 50 oo kale tusaale ahaan. Marka caddaankan ay waa inay kala durkaan oo aad u kala fogaadaan. Waa fahantay suma? Waa framekii wakaas intaas kala durkay. Marka hadba dooqa adaa iska leh. Si ay kasoo qaan iraahdo aniga 10kaygii igu celi. Wakaa. Maxaan kaloo ka tegey? B waa paragraph hore ayaan usoo dhigay. Waana cashirkan waxaa lagugu barayaa sidii aad sawir computerkaaga wakaala ka waran. Cashirkan waxaa sidaas computerkaaga wakaa ilaa intaas waa paragraph. Oo ina paragraphta waxay sheegayeen dee paragraphkan wuu xidhan yahay oo xagga u dambaysa ayuu ku xidhan yahay paragraphkan. Haddaan intan dejiyo saad u aragtid, wakaa wuu xidhan yahay. Marka paragraphkan marka waa intaas sare ee halkaa ku dhacday. Okay, paragraphkan hoose halkan ka bilaabanaya isna waa kan. Isaga b style baa ka horeeya oo color lefty ayaa la yidhi. Waxaan leeyahay clear lefty, clear gare ama nadiifi dhanka bidix. Oo haddaan haddar ka saaray intaa cleartaa ka tuuro, waxaa dhacay indhaha ku arag. Waxaad arki doontaa qoraalkan halkan yaalla kan oo baxay oo halkaa taga arki doontaa. Aan save garayo, aan ku tuso. Marka wakaa halkaa ku dhacay, soo jeed. Marka haddii aragtid qoraalka inuu halkaa wada tago, kaas intaas ka saar. Haddii aragtid qoraalka inuu batay in ka jarayso xagga hoose geysanaysidna, koorka yarkaa ee clear garaynaya dhanka leftiga ku darso. Oo anigaa soo ceshtay dhanka bidixda clear garay, anigaa yidhi wakaa. Markaa hoos buu ku dhacaya, markaa hoos buu kusoo dhacay qoraalkaygii. Whatever you like, sida aad rabtid u gal, sida aad rabtid u rogrogo. Bdii paragraphka tusaale loo xidhay. Tusaale ahaan taggan wuxuu kuu sheegayaa intan meesha lagu leeyahayna waa intan, waatan. Tusaale ahaan taggan float wuxuu ku caawin kaas. Labadan oo isu raaci lahaa waxay isu raaci waa taggan bida ku dhex jira ayaa kala jaraya. Waa paragraph horaan usoo dhigay. Kan marginkaasna waa kan hoose. Waxaan filayaa markaa inaad casharkan, inkastoo aan aada u badiyey, in aad si fiican ila fahantid. Maan jeclayn inaan badiyo casharada, waxaan jeclayn in lagu caajisin oo ardaygu casharkiisoo kooban wax yar markiiba ka faa'iido. Laakiin meelaha qaarkood waxaad u baahanaysaa inaad dhex istaagtid, waayo waxaan dareemayaa conceptiga ku dhex jira meeshan oo kale inaad fahantid. Waayo dad fara badan oo website dhisan garanaya ayaan maamuli karayn sawirkaas oo kale hadba meesha la dhigayo, dhibaato badanna kala kulmaya. Marka attribute-yadan faraha badan aan cashar ku dhex dhigay, mid kasta ka faa'iidayso oo hadda meeshaa rabtid uga faa'iidayso. Casharkan please ku celceli, marar badanna daawo si aad si fiican u fahantid. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac, tiimkii shirkaddii Sahal Software leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.